Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada macadka Caalin Technology Institute ee laga barto culumta ICT-ga iyo accountingka oo ku baxa luqadda af Soomaaliga. Alaab waxaa casharka idila socodsiiya anigoo ah Shaafici Axmed Caali. Insha Allahu waxaan u malaynaya muddaynu kala maqnay. Kolley waxaan u malaynayaa muddo 2 bilooda ku dhow waxba maan soo gelin. Waxaan insha Allahu samayn doonaa inaan bal dib u noqono, haddii Alla ka dhigo, insha Allahu active ama update aan dib u noqono, haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Waan casharadaad noogu barateen aan halkan dib isoo gelino, haddii Alla ka dhigo. Casharo badan insha Allahu waan soo gelin doonaa, haddii Alla ka dhigo, casharadeenii gogooska ahaa iyo kuwii, haddii Alla ka dhigo, insha Allah tutorialka ahaa iyo courseska ahaa intaba insha Allahu dib baan u howlgelin doonaa, haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Oo runtii waan ka yar mashquulay. Marka runtii ardayda kala duwan ee asxaabta kala duwan ee halkan nagaga xidhan, haddii Alla ka dhigo, raalli ahaan doona insha Allah muddada runtii aan kala mashquulay. Intaa marka laga yimaado, haddii Alla ka dhigo, maanta waxaan doonaya inaan isla aragno sida loo install gareeyo iyo sida loogu shubo Linux VMware iyadoo la isticmaalayo. Sidee Linux loogu shubaa iyadoo la isticmaalayo environmentiga VMware iyadoo la isticmaalayo? Sidee Linux aynu ugu shubi karnaa? Maxaynu samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo? Waxaan samayn doonaa, haddii Alla ka dhigo, marka koowaad waxaan isticmaali doonaa applicationkan VMware-ka ayaan runtii isticmaalayaa. Waxaan samayn doonaa, waxaan leeyahay create new virtual machine. Markaan ku dhufano, waxaan ka dooran doonaa halkaa, xuli doonaa custom. Waxaan leenahay next. Halkaa waxaan ka dooran doonaa versionka u dambeeya ee workstationka, 15.x. Next baan leeyahay. Halkaa waxaan ka doonaa "I will install the operating system later" ayaan ka dooran doonaa. Next baan leeyahay. Halkaa Linux baan ka dooran doonaa, CentOS 8 point, CentOS 8 baan ka dooran doonaa. Haddayna ku jirin 7 waa iska dooran kartaa, wax dhiba kuma jirto. Next baan leenahay. Magac baynu bixin doonaa. Waxaan leenahay Caalin Technology. Waxaan leenahay paste. Waxaan leenahay halkaas waa meesha lagu duubayo. Waxaan leenahay next baan leeyahay. Halkaas waa number of processorska. Next baan leeyahay. Halkaas waa ramka. Runtii ramka 8.6 gigabyte weeyaan Linuxka ramkiisu, balse CentOS-ka kan ku shubi doono, haddii Alla ka dhigo. Markaa waxaynu samayn doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, qeyb loo yaqaano swap oo u shaqeynaysa, haddii Alla ka dhigo, ee RAM oo hard diska kamid a aynu ku goosan doonaa. Marka imika hal baan u dhaafayaa. Next baan leeyahay. NAT baan u dhaafaya. Waxaan doonayaa DHCP gu inuu IP offer gareeyo, IP siiyo. Waxaan leeyahay next baan leeyahay. IP baan dalbanayaa. IP waxaan leeyahay halkana waa iskaas baan u dhaafaya. Next baan leeyahay. Next baan leeyahay. Halka 20 gigabyte baan leeyahay oo hard diska jar. Waxaan leenahay store. Next baan leeyahay. Halkaa hata Caani Technology magaceenu sameynay. Next baan leeyahay. Finish baan leeyahay. Saa markaan ugu shubno, waynu dhamaynay configurationka. Waxaynu dhamaan ISO-dii inaynu imagekii kusoo attach garino. ISO-dii waxaan leenahay, cafwan, intaanan startin, ila wax la starta ma jiraani, aan baktiyo. Power off baan leeyahay. Waxaan markaan leenahay Caalin Technology baan ku dhufanayaa. Markaan Caalin Technology saa ku dhufan, waxaan leenahay edit baan leeyahay. Edit markaan saa ku dhufan, waxaan tegi doonaa qaybta CD and DVD. Waxaan leenahay image ka soo dooro, browse baan leeyahay. Dabeed waxaan tegi doonaa halkan, waxaan tegi doonaa halkan, waxaan tegi doonaa bartan. Halkan inagii taalaa CentOS wataa Linuxka Red Hatka, gaar ahaan kan CentOS waa Red Hatka, identical isku mid yihiin. Open baan leenahay, okay baan leenahay. Intaa markaan sameyn, waxaan leenahay power on baan ku dhufan doonaa, washin doonaa. Waxaan bilaabi doonaa installationka haddii Alla ka dhigo. Marka u horsad power saa usoo kiciso ee uu soo kacayo, wuxuu ku weydiin doonaa halkan aan gelino. Waxaan ku dhufan doonaa, haddii Alla ka dhigo, install CentOS 8 baan ku dhufanaya. Enter baan leeyahay. Markaa deedna wuxuu check gareyn doonaa dhammaan componentigii hardware ee ku xidhnaa inay ugu xidhan yihiin sidii loogu talagalay, inay, haddii Alla ka dhigo, insha Allahu ugu xidhan yihiin. Markaa waan dayn doonaa ama waan sugi doonaa inta uu soo kacayo. Markaa wuxuu odhan doonaa okay, okay. Marka hadduu okay fiican soo qoro, wuxuu sheegayaa dhammaan, haddii Alla ka dhigo, xaaladuhu waa okay. Markaa way sugi doonaa inta uu soo baxay. Xoogaaba okay waan doonaa, checking xoogaa samayn doonaa. Markaa kadib way isku soo noqon doonaa insha Allah. Way markuu saa inagu soo baxo, waxaan tegi doonaa oo ku dhufan doonaa, haddii Alla ka dhigo, halkaa waxaan ka doonan doonaa luuqadda. Waxaan leenahay English. Halkaa waxaan ka doonan doonaa waddankaan joogo. Markaa waddankeeni kuma jiro halkaa, laakiin kaas ka dooran doona. Waxaan leenahay continue, ka soco. Way halkan waa meesha installationka ugu badan, haddii Alla ka dhigo, insha Allah uu ka dhacayo. Halka hataa waa keyboardkii, languageki, labadaba soo sheegnay. Datekan waxaan ku dhufan doonaa, waxaan leenahay halkaasaan joognaa Soomaaliya oo bartaayare fagaaraha ah. Waxaan leenahay halkana Hadda waxay tahay 9:53. Waxaan leenahay done. Intaa marka saa sameyno, waxaan tegi doonaa software selectionka. Waxaan u baahan dhow inagu software inaan ku shubno. Waxaan ka dooran doonaa halka workstation. Waxaan leenahay done. Intaa marka sameyno, waxaan tegi doonaa halkaa waa meesha partitionka laga qaybin doono. Markaa 20 gigabyte baan haystaa. Waxaan ku dhufan doonaa custom. Waxaan leenahay done. Halkaa dabeetna waxaan leenahay 20-ka, waxaan leenahay plus ka. Waxaan ka dhigi doonaa qeybtii bootka, soo kicitaanka. Waxaan ka dhigi doonaa 10 GB. Waxaan leenahay add. Markaas ma soo kacaya dad saa udeyso, waa inaad halkan furtaa ka dhigtaa partitionkan standard partition. Partition ku soo kacayay, file systemkuna waa kaa. Waxaan ka dhigi doonaa kale swapka. Swap waa qeybtii ramka kale u shaqeysa, nidaamka ramka kale. Marka waxaan ka dhigi doonaa 3 GB ayaan ka dhigi doonaa, RAM ahaan ushaqeynaya. Add baan leeyahay. Inta soo hadhana waxaan ka dhigi doonaa home directory. Waxaan leenahay 8.89. Waxaan leenahay, cafwan cafwan, halka waxaan ka dhigi doonaa dash home baan ka dhigayaa. Dabeedna waxaan ka dhigi doonaa halkaa 7.889. Waxba ku hambeyn mayno meesha. Add baan leeyahay. Intaa marka saa sameyn, waxaan leenahay done. Deedna wuxuu ku odhanaya isbedelka guud ahaan samaysa, ma save garanaysaa? Maxaan qalday? Waxbaan qaldaan malaynayaa. Ii kaadi. Qeybta homeka waxaan halkaa u jaray, qeybta homeka waxaan u jaray ayaan qalday. Ii kaadi. Waxaan ku leenahay reset. Aan iska soo wada bilaabano. Reset baan leeyahay. Waxaan leenahay qeybta koowaad waxaan ka dhigi doonaa halkan waa qeyb soo kicitaanka. Dad waxaan leenahay 10 GB. Waxaan leenahay add. Waxaan leenahay halkana swap oo qeybta ramka kale ushaqeynaysa. Waxaan leenahay 3 GB. Waxaan leenahay add. Waxaa qeybta soo hadhayna waxaan ka dhigi doonaa dash home. Waxaan ka dhigi doonaa markaa home 87.88 GB. Dabeedna waxaan leenahay add amount. Intaa markaan sameyn, waxaan leenahay qeybta waxaan ku tegi doonaa qeybta halkaa. Waxaan ku dhufan doonaa, waxaan ka dhigi doonaa standard partition. Soo maaragtaan qeybta soo kacayay. Done baan leeyahay. Intaa markaan saa u idhaahdo, deedna waxaan qoranaya isbedelka ma save garanaysa. Waxaan leenahay accept change. Deedna halkan waxaan furi doonaa halkaa. Iminkaan loopback aan iska isticmaalayaa, laakiin dad network ku shaqeynayo halkaa slider baa ku iman doonaa. Deedna waxaad ku dhufan doontaa maxay? Sliderka waad on garayn doontaa, DHCP ga IP ku shaqeynaya, laakiin local host ayaan ku shaqeynayaa. Halkan waa rootkii oo userka uga wada badan le. Ku dhufo, deedna password geli. Waxaan leenahay passwordku waa intaa, kanna passwordkiisu waa intaa. Waan ku celiyey. Kan rootku waa userka ugu awooda badan ee Linuxka, environment Linuxka la isticmaalo ee hackinga iyo waxyaabaha kala duwan lagu sameeyo. Halkaa user baan ka samayn doonaa. Waxaan leenahay user creation ku dhufo. Waxaan dooran doonaa Caalim Tech baynu leenahay ama Technology waa userka magaciisa. Waxaan leenahay xogaa administration task aan samayno. Passwordkiisana waxaan ka dhigi doonaa intaas tusaale ahaan bas. Waxaan leenahay done. Intaa markaan sameyn, waxaan leenahay begin installation. Installationka bilow. Waxay qaadan doontaa ugu yaraan 10 15 minute ilaa 20 minutes meelahaasay qaadan doontaa. Kadibna waxay isku soo noqon doonaa insha Allah. Markay inoo dhammaato ayaynu isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waaye, markuu saa u dhamaaday, waxaan u diri doonaa reboot oo dib baynu soo kicin doonaa. Restart buu isu diri doonaa. Time buu dabeetana haddii Alla ka dhigo insha Allah in yaroo time ayuu yar qaadan doonaa. Restart ayuu samayn doonaa. Step yarun baynu deedna isla eegi doonaa. Markuu restartka haddii Alla ka dhigo insha Allah dhamaysto ayaynu isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Kusoo noqon. Waayahay, markuu saa usoo baxo, waxaan ku dhufan doonaa Linux information baan furayaa. Markaan furo, waxaan leenahay accept. Dabeetana done baan leeyahay. Dabeetna waxaan samayn doonaa haddii Alla ka dhigo Linux markaan installationka saa okay nu idhaahno, finish bayn leenahay. Finish configuration baan ku dhufan doonaa. Dabeedna waxaan tegi doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allah usernamekii iyo halkii usernamekii laga sameynayay. Bartaasaynu u dhaadhacayna insha Allah. In yar bayn sugi doonaa. Waayahay, waa kan Caalim Technology. Waan gelayaa, double click baan siinayaa, passwordkan ku qori doonaa. Intaasuu passwordkiisa u horeysa yahay. Dabeedna waan gelin doonaa. Waxaan u baahanaya inuu dashboardkii inoo soo baxo iyo qeybtii guud ahaan. Yar baan sugi doonaa marka. Waayahay, waa kaa inoo soo baxay. Dee waa haddii Alla ka dhigo kaa activities haddaan ku dhufano, hadda waxaa soo baxaya qeybta activities. Hadhow terminaalkaasaan isticmaali doonaa. Qeybta ugu muhiimsana oo hawsha ugu badan haddii Alla ka dhigo insha Allah daaqadan baynu ka samayn doonaa. Inta waxaan ku jin doonaa.
Habka lagu shubo, haddii Ilaahay ka dhigayo, installationka CentOS Linux. Insha Allah cashada dambe wada socon doona haddii Alla ka dhigo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.